Ciyaar adag baa ku dhex martay labada dowlad hoose, Hargeysa iyo Berbera. Kulley laacibiintii dowladda hoose ayuu ninkani ka mid yahay Berber taagan. Adoo magacaaga saddexaan baa dadkeena daawanaya iyo taageerayaashadaba inuu sheegaya ciyaartii maanta ka warran. Jawi adag baa ciyaarta ka muuqday iyo xamaasad xooggan iyo labada kooxood oo weerar xooga labaduba iyo difaacasho sameynayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa, mar labaadna Ilaah baa, mar labaad saddexaad waxaan mahad celinayaa TV-ga qaranka ee Somaliland. Horta wixii qoran baan qornay ayaan baan helnay baraajaha xag samada ka qornaa. Walow daan la ciyaarnay koox weyn oo dowladda hoose oo dowladdii hoose waa dowladda hoose labaduba. Marka dee ciyaar adagna waan ciyaarnay. Marka waxaan rajeynayaa ciyaaraha dambe inaan badnaa doo la idhaahdo.
Hargeysa xoog bay soo diyaargarowda, caasimadnimadooda difaacanaysa baa la yidho. Maanta ciyaartoydoodu aad bay shucuurtooda dareenkooda u kacsanayd oo koobkaaba ma garanaysa inay xagga hore ay iska xaadiriyaan ciyaartooda koowaad maadaama ay ciyaarayeen bay ayaa muuqatay baa la yidhi. Ma idila tahay inaa hore u soconaysaan oo ilaa koobkaa gaari doontaan?
Insha Allah waxaan rajeynayaa horta wax walba xag samada ka qoraya ciddii qaasun buu Ilaahay u qoran dee, laakiin waxaan rajeynayaa inaan insha Allah qadna doo la idhaahdo. Wixii Ilaahay noo qoray baan sugnaa.
Ciyaartii maanta labada kooxood markaad saa u eegto, ma jirtaa wax gaaro oo weli aan madaxa ka bixin oo aad dadka halkan uga sheegi karto?
Wallaahi dee waxaan maskaxdayda ka bixin waa goolkan cunuun dee aan jaaniskan helay aan cunuun baa in maskaxda ka bixin, waayo inta xagga ay samada ka qornayd aanan jeclayn, laakiin xagga Rabbi ka qornay. Alxamdulilah baan leenahay mar walba.
Alxamdulilah, waa qadar leh.
Haa, waa qadar Alle.
Goolkaas sanad adigu niyaddaada aan ka bixin.
Haa, waka.
Siduu ahaa bal dadka haddaad usii sheegto goolkii siduu ahaa?
Dee counter attack uu ahaa dee, intii qornayd baa ayaan baa helnay dee saas un.
Guul baan ku rajaynaa walaal.